رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Waxaan gelaynaa kitaabka lagu magacaabo kitaabi taraawiix. Salaada taraawiixda ah ayuu kitaab u yahay. Baabu fadli man qaama ramadaana, fadliga uu leeyahay qof allaala qofka ramadaanka istaaga ayuu baab u yahay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja baxay leylatan habeen. Habeen ayuu rasuulku baxay sala allahu calayhi wasalam, weliba min jawfi alleyli, habeenka joofkiisa iyo dhexdhexaadkiisana uu markaa yahay. Habeen joofka habeenkii uu markaa yahay oo dhexdhexaadka iyo joofka iyo gudaha habeenkii yuu nebigu baxayuu istaagay. Fa sallaa wuu tukaday fi lmasjidi, masaajidkii ayuu ku tukaday. Ama waa masjid asagu uu dhistay oo musallo u ah, ama waa masaajidkiiba. Wa sallaa rijaalu, rag baa tukaday, bisalaatihi, salaadiisa ayay la tukadeen, oo salaadii uu tukanayay ayay ku daba xirteen. Taqadama hada alxadiidu, xadiidkaa ee kaana wuxuu noogu soo hormaray fii kitaabi asalaad markii aanu maraynay. Wa baynahumaa, labadaa xadiid baynkooda iyo dhexdoodana mukhaalafatun, mukhaalafa ku jirta fi lafdi, xagga lafdiga. Mukhaalafa markuu leeyahay waa kala duwanaansho oo lafdiga ku soo arooray xadiidkan iyo lafdiga xadiiska kale ku soo arooray yaa kala duwan. Wa qaala fii aakhiri haadihi alriwaaya, riwaayadan ee tan ah ama warintan aakhirkeeda waxa uu ku yidhi: fatuwafiya rasuuluullaahi, rasuulkii alla waa la oofsaday. Waalamru calaa daalika, amarkoo sidaa ah, arrintoo sidii uu ku ogaa ah ayaa nebiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Waa tii intay dad ku soo xirteen, haddanay ku soo xirteen, ay bateen oo kala ceyriyey ee uu yidhi: dadoo guryihiina ku tukada, salaad waxaa u fadli badan salaada qofka gurigiisa uu ku tukado, waajibaadka maahane. Waxaan ka baqayaa in arrintan uu alla arko saad ugu dadaalayseen, kadibna laydinku waajib yeelo. Dadkii oo saas ah ayuu nebigu markaa ku dhintay. Cumar baa markii dambe dadka soo ururiyey, hal imaamna markaa u yeelay. Xataa lama dhihi kara arrintaa bidco waaye. Sababtu waxay tahay bidaayada nebigu wuu sameeyey, habeen iyo dhowr habeen buu sameeyey, laakiin wuxuu saa u kala dareeriyey waxay tahay wuxuu ka baqay in waajib looga dhigo, kadibnay awoodi waayaan. Laakiin hadduu mar nebigu dhintay, wax kale oo waajibnimo soo degayaa ma jirto. Baabu iltimaasi leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga raadintiisa ayuu baab u yahay in la iltimaasoo la raadiyo fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi annabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu caleyh wasalam, ayaa uruu la tusiyey leylata alqadri ayaa la tusiyey filmanaami, manaamka dhexdiisa ayaa lagu tusiyey. Wala saxaabada nebiga ka mid ah ayaa leylatulqadriga ah riyo lagu tusiyey.
Habeenka leylatulqadriga uu yahay yay riyo ku arkeen fi sabci alawaakhiri, sabcada iyo toddobada awaakhirka ah ee ugu dambaysa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: araa, waan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiinii, qad tawaata'ad, inay iswaafaqay, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe, inay riyooyinkiina iswaawaafaqeen oo isku soo aad-aadeen tobanka dambe inay yihiin ayaan arkay. Faman kaana, qofkii mutaxariihaa, ku dadaalahaya ee raba inuu leylatulqadri helo, falyataxarahaa, ha u qasdoo ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe, tobanka dambe, khaasatan tirooyinka isdheeree toddobada dambe ah aad ha ugu dadaalo. Wa can Abi Saciid radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ictakafnaa, waan ictikaafnay, maca annabiyi, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, alcashara alawsata, tobanka dhexe oo min Ramadaana, Ramadaankan la ictikaafnay. Fa kharaja, wuu soo baxay, sabiixata 20, maalintii 20aad subaxeedii ayuu ka soo baxay ictikaafkiisii. Fa khatabanaa, wuu noo khudbeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu uriitu, waa lay tusiyey, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ayaa lay tusiyey. Humma unsiituhaa, kadibna waa lay halmaansiiyey buu dhahay, waa layga rafacay. Aw huma kabacdi unsiituhaa aw nusiituhaa, waan hilmaamay. Marka leylatulqadriga la ii sheegay habeen hebel waaye la yiri, yaa laga rafacay. Sababtuna xadiid kalean ku soo marnaye, laba nin baa dooday, doodoodiibuu cabbaar dhagaystay, kadibna waa laga rafacay nebiga sal alla alayh wasalam. Faltamisuuhaa, ka raadiya, fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo filwatri, tirooyinka isdheer markaa ah, tobanka dambe tirooyinka isdheer ka raadiya. Wa innii anigu ra'aytu, waan arkay, annii anigu asjudu, anoo ku sujuudahaya, inaan ku sujuuday, fii maa'in, biyo, iyo watiinin, dhoobo, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudsan habeenka leylatulqadriga ah yaa riyo laygu tusiyey. Faman kaana, qofkii ictakafa, ictikaafay, maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa la ictikaafay tobankii dhexe, falyarjic, ha laabto, yaan la bixin, ictikaafka ha lagu noqdo. Farajacnaa, waan noqonay, wamaa naraa, mana aanan arkaynin, fi samaa'i, samada, qasacatan, cad yar oo daruur ah, wax yaroo qasaca ah, waa jab fuq daruur ah muku arkayn markuu rasuulku sidaa dhahayay. Fa jaa'at, waxaa timid, saxaabatun, daruur, famatarat, way da'day oo way roobaysay, xataa intii saala uu soo qubay saqfu lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisa, masaajidka saanqaafkiisa biyo ka soo qubtay. Wa kaana min jariidi nakhli, geedaha timirta ayuuna ka samaysnaa, oo saanqaaf hadda lama yeeri ama shub ah ma uusan saarnayn, ee jariidada iyo timirta geedaheeda iyo caleemaheeda yaa la saarsaaray. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay oo waa la oogay dheh. Fara'aytu, waan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, yasjudu, ku sujuuday, fi lmaa'i watiin, biyo iyo dhoobo. Sawriyadii ma aha. Laylatulqadriga waxaa lay tusiyey inaan subaxeeda ku sujuuday biyo iyo dhoobo. Habeenkii leylatulqadriga roob yimid, marka masaajidkii wuu soo qubay oo wuu soo deeyey. Kabacdi salaadii markii la tukanayay nebiga sujuuddii uu ku sujuuday waxay noqotay biyo iyo dhoobo, biyo iyo carro macnaha. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, athara tiini, dhoobada raadkeeda, fii jabhatihi, wejigiisa aan ka arkay, sala allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi Abi Saciid. Ilaa nebiga wejigiisa aan dhoobadii ka arkay. Baabu taxari leylati alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri ayuu baab u yahay. Fiihi waxaa ku sugan can Cubaadata, xadiid Cubaada xaggiisa ka yimid ee uu warinayo in la taxariyo La raadiyo, lala beegbeegsada leylatulqadriga 10-ka dambe tirooyinka isdheer. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nebiga: iltamisuuhaa, raadiya leylatulqadriga, fi alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ka raadiya, oo min Ramadaan, bisha Ramadaanka ah. Leylat alqadri fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Macnaha waa marka gadaal gadaal loo soo xisaabo. Fii taasicatin tabqa, markay harska dhiman tahay taasic sagaal, waa 21-ka. Fii saabicatin tabqa, markay harsan tahay 23-ka. Fii khaamisatin tabqa, markay ka harsan tahay. Macnaha waa marka gadaal gadaal inta laga yimaado inta harsan la tiriyo, saasay markaa noqonaysaa. Wa canhu fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa macnaha. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin qaala rasuulu ullahi wuxuu yidhi: hiya ayadu waa leylatulqadrigii fi lcashri alawaakhiri, waa 10-ka dambe. Hiya fii tiscin yamdiina, waa markay sagaagto, aw fii sabcin yabqayna, ama ay toddoba harto, 23-ka. Yacni leylat lqadri, leylatulqadriguu ula jeedaa. Fii tiscin sagaal yamdiina markay tagto oo 21 ah, aw fii sabcin tabqiina, yacni leylata alqadri meelaha markaa bay ku dhex jirtaa. Alxaasil waa 10-ka dambe tirooyinka markaa isdheer. Baabu alcamali fi alcashri alawaaqiri min Ramadaan, camalka la qabto 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa goortii dakhala uu soo galo alcashru 10-ka dambe, shadda wuu adkayn jiray mi'sarahu, hoos guntigiisa, guntigiisa ayuu xiri jiray oo wuu adkaysan jiray, waa adkayn jiray. Wa axyaa wuu noolayn jiray leylahu, habeenkiisa, cibaado iyo taaco alleh, dikri iyo baryo alleh, qiraa'o qur'aan ayuu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray si ay khayrka iyo wanaagga ummadda ay kala qayb qaataan. Ehelkiisii xaasaskiisana wuu toosin jiray. Baabu alictikaafi fi alcashri alawaakhiri, ictikaaf la ictikaafo 10-ka dambuu baab u yahay. Can Caaishata radia allaahu canha zawji nabiyi, nebiga afadiisa ama zawjadiisa ahayd, wa radiya canha, Ilaahay xaggeeda ha ka raali noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashara alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. 10-ka dambe ee Ramadaan nebigu wuu ictikaafi jiray ilaa uu ka dhintay. Huma ictakafa aswaajahu, kadibna waxaa ictikaafay xaasaskiisa min bacdihi, asaga gadaashiisa. Markuu asaga sii dhintay ictikaafkii dumarkii uu ka tegey ayaa meeshii markaa ka sii waday. Baabu laa yadkhulu lbeyta, gurigu ma gelahayo waay qofka ictikaafsan ilaa lixaajatin, xaaje inay jirta maahane, baahi iyo dan inay jirta maahine. Qofka muctakifka ictikaafsan inuusan gurigiisii gelin, waa inuu ka go'aa howl adduun oo dhan, waa inuu ka go'aa wax wax mashquuliya oo dhan, waa inuu ku ictikaafaa masjid jamaaco iyo jimco lagu oogo, si uusan jimco ugu baahanin oo meeshuu jooga uu ka helo, jamaacana uusan uga baahan masjid kale oo meesha uu joogo uu markaa ka helo. Saa darteed baa la leeyahay laa yadkhulu lbeyta, gurigu geli maayo qofka muctakifka ah ilaa lixaajatin, xaajadana waa xaaja daruuri noqotay, waa xaajat alinsaan. Wa canhaa qaalad, waxay tidhi: wa in kaana rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu ahaa layudkhilu mid ii soo geliyaa calaya korkayga ra'sahu madaxiisa, wahwa asagoo filmasjidi masaajidka ku jiro ictikaafsan, fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yadkhulu midaan u soo gelin albeyta guriga ilaa lixaajatin, dan maahane.
Idaa kaana muctakifan, markuu ictikaafsan yahay, markuu muctakif yahay, uu ictikaafsan yahay, ma soo geli jirin guriga ilaa xaajooyinka iyo danaha qofka bini aadamka ah baahi u keenta maahane, masjidkana uu ka waayo. Matal hadduu masaajidku masquul lahayn, waa inuu masquul gurigiisa u aado. Ama haddii masaajidku masquul uu leeyahay, kan gurigaan rabaa ma dhihi karo, inuu meesha joogaa. Wax meesha raashin ugu keena hadduu heli karo, waa inuu meesha joogaa. Hadduu waayo, waa inuu baxo maqaaxida intuu ka soo casheeyo ama ka soo suxurto uu soo laabtaa, ama gurigiisaba. Wixii xaaja noocaasoo kale ah waa gooni baa markaa la leeyahay. Wixii xaaja noocaas ah gooni waaye. Sidaa darteed rasuulku wuxuu ahaabay tiri Caaisha mid madaxiisa ii soo geliya anigoo iyadoo gurigeeda joogta, kama baxaaya masaajidkii, laakiin madaxa intuu u bixiyo yuu qolkeedii ugu geeyo, yay u shanlaynaysaa Caaisha. Intaana waxay tilmaamaysaa qofka muctakifka ah jasadkiisa qayb ka mid a haddii bannaanka uu u soo baxo, ka buri maayo ictikaafkiisa, kama buraayo. Waayo nebiga Caaishu madaxiisa u soo geliyey, asagana masjidkuu ku jiraa, way u shanlayn jirtay, laakiin guriga ma imaan jirin mana u soo geli jirin ilaa xaaje insaaneed maahane hadduu ictikaafsan yahay. Baabu alictikaafi leylan, ictikaaf la ictikaafa habeen waaye. Can Cumara radia allaahu canhu sa'ala annabiya, nebiga ayuu su'aalay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadray oo sharad ku galay filjaahiliyati, xilligii jaahiliga, waqti jaahili ah ayaan nadray, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen, habeen inaan ku ictikaafo fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, waa Kacbada. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa awfi, oofi Cumarow, binadrika, nadarkaaga oofi. Qofku hadduu xilli jaahili ku jiro xataa oo wax nadiif ah oo cibaado ah oo aan shirki loo ahayn oon gaalnimo loogu dhowaanin uu ku ictikaafo, kadibna uu ku nadrabhe, kadibna uu soo islaamo, wuu oofinayaa. Qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateecana ha ateeca buu dhahay nebiga. Qofkii ku nadra inuu Ilaahay caasiyana yuusan caasin subxaana wa tacaala, ha caasinin, nadar ma noqdee. Fa awfi, oofi Cumarow, binadrika, nadarkaaga oofi. Baabun wuxuu baab u yahay al akhbiyati fi lmasjidi, akhbiyooyinka waa khaymo, teendhooyin masaajidka dhex ahaaday. Can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa araada doonay an yactakifa, inuu ictikaafo. Falama insarafa, markuu u soo gadoomay, ila almakaani, booskii, makaankii, alladii kaasoo araada uu doonahayay an yactakifa inuu ku ictikaafo, idaa akhbiyatun, waaba teendhooyin, teendhooyin badan meesha laga sameeyey. Khibaa'un teendho, Caaishata, Caaisha iskale. Wa khibaa'un teendho kale, Xafsata, Xafsa iskale. Wa khibaa'un teendho kale, Zaynaba, Zaynaba iskale. Allahu akbar, waa la kala masayraya. Faqaala wuxuu yidhi: albira taquuluuna bihina, albir taquuluuna bihina, maad rabtaan buu yidhi, macnaha saan miyaa biriga? Uma insarafa, waaba ka gadoomayba nebiga. Falam yactakif, ma uusan ictikaafin, xataa ictakafa, ilaa uu ictikaafay casharan, 10 oo min shawaalin, bisha soonfur markaa ah. Booskii buu ku guday markaa sala allahu calayh wasalam. Teendhuu rasuulku samaystay. Markuu salaada soo tukaday waajibka ahayd ee uu is yiri soo aad meeshaad ku ictikaafaysay fadhiiso teendhadiisa, maxaad badayi kartaaba? Waxa inta laga safay oo teendhooyin ah cadad iyo tira ma laha. Caasha way samaysatay, Xafsa way samaysatay, Zaynab way samaysatay. Yaa lagaa badinin, yaan hee lagaa badinin. Warsaan biri ma ahan buu dhahay. Maseer maseer iyo hanaase iyo iskana tan iyo horumar tan iska riix iyo ma aha cibaado. Cibaado maxay tahay? Cibaado waa shay Ilaahay dartii loo sameeyey subxaana wa tacaala. Caasha maa samaysatay? Ha Xaf samaysa, adigana kamaa sameeye, ha adigana samayso. Hadday arrintu noqoto dhibaata imaanaysa, xataa inaan la aqbalin baa suuragal ah. Hebelba waa ictikaafay, ictikaaf haddaad dhahda ka waran, ma jirto. Hebel ha ictikaafo ama yuusan ictikaafin, waa inaad adig Ilaahay dartii u ictikaaftaa, waa inaad Ilaahay dartii u samaysaa camalka saalixa ah, Waana Ilaahay dartii u qabataa subxaana wa tacaala. Ka fujiya buu dhahay nebiga dhammaantood. Dumiya. Kulli waa laga dudumi, waa laga fufujiyey. Maba uusan ictikaafinba. So asaga ma lagu dayn lahayno, wayba dhammaatayba. Hadduu dhaho caashidkeeda hala dhaafay, ta Xafsa hala fujiyo. Hadduu dhaho ta Xafsa hala dhaafay, tan Caaisha hala fujiyo. Waxbaa meesha ka imaanaya. Saysan u dhahin, tiisuu ka bilaabayba. Intuu soo fujiye buu tuuray. Kulli hala fujiye buu dhaha, idinkan ka kala kaca meesha. Albiru taquuluuna bihina. Uma insarafa falam yactakif xata ictakafa 10 min Shawaal. 10 Shawaal buu ictikaafay. Marka baabu hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi lmasjidi. Qofka muctakifka ma u soo bixi karaa xaajo ilaa albaabka masaajidka ma imaan karaa? Can Safiyata oo zawja nabiyi, nebiga sawjadiisa ahayd, wa radiya canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, annahaa Safiye ayaa jaa'ad timid ilaa rasuulillaahi, rasuulka Allay u timid, tasuuruhu, ayadoo ku soo booqanaysa nebiga, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisay ku soo booqatay, fi lcashri alawaakhiri, 10kii dambena way ahayd oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Dumarku inay masaajidka geli karaan yay tilmaamaysaa baa la yiri. Fataxadatat, way kula sheekaysatay, cindahu agtiisa saacatan waqti. Fataxadatat cindahu, rasuulka agtiisay ku haasaawday, saacatan waqti. Uma kadib qaamad, way istaagtay, tanqalibu, inay gadoonto darteed. Ila ninka waa ictikaafsan yahay, inay waxoogaa u hahadasho maahee, wax kale ma jiro. Soo bax ma dhihi karto, soo bax ma dhihi karto. Way iska soo gadoontayoo way soo baxday. Nebiga akhlaaq wanaagiisa darteed. Faqaama annabiyu, nebiguna waa istaagay, sala allahu calayh wasalam, macahaa, micigeedii la jirkeeda, yaqlibuhaa, suu u soo gadoomiyo, uu u soo sagootiyo. Macnaha waxyaaba basiid ahaa jira oo markaad dumarka u samayso maskaxdooda iyo maankooda iyo niyadooda qabsanaysaa, laakiin ma naqaan rag haddaana ma naqaan. Isbitaalka ii kaxey hadday ku dhahdo, naa keligaa aada u leeyahay, bax, cunuga xanuunsan wad wad, maxaa waay, soo baxda wadne. Xataa markaad meesha geyso oo nambarku dheeraado, usoo gembi xataa meesha koobishiin ka soo cabaadhe. Laakiin marka hore wad gabadha, niyaddeeda hagaaji. Wallaahi dumarka gobol ka mid waxay kaga ashtakoodaan maxay tahay? Ima raaco, inta ma ii geeyo, ilmo ma ii kaxeeyo, dhakhtar haddaa u baahda ma ii wadaayo. Ku andacoonayaan. Niyad fiican bay u tahay, niyad waxay u tahay mataqaanaa qancinaysa ayaga, xataa xanuunkaha wuu ka caafimaadaya. Markaad intaad tagsiga labadiina gadaal raacdaan, darwalkan hore uu fadhiyo, saddexda sheekaad u tuurtuurto inta isbitaalka laga tegaayo, aad bay u fiican tahay. Laakiin markuu shukaansanaya habeen walba meel u kaxayna, waa qaab daranayo horta dhinac marka nala ka fiiriyo. Markii shukaansigu jiray, abaa inta ku geyna le, ma iska har, may ku geyna. Hadda xiladaadii noqotay, hadda ilmo laguu dhalay, maxaa dhacay? Ka darantaha waa min baabi awlaa. Saa darteed baa rasuulka sal allau alayh wasalam akhlaaq wanaagga iyo khayrka iyo wanaagga looga dayanayo wuxuu yahay. Faqaama annabiyu macahaa, wuu la istaagay, yaqlibuhaa, soomiyo u celiyo oo uu u sogtiyo, xataa idaa balagat, ilaa ay gaartay baaba almasjidi oo cinda baab Umi Salama, Umi Salama albaabkeeda agtiisa markaa ah. Markay meesha taagan yihiin, mara rajulaani, laba nin baa soo martay meesha oo min al ansaari, reer Ansaar ah. Fasallamaa, way salaameen, calaa rasuuli illaahi, rasuulka sal allau alayh wasalam. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yiri labadooda annabiyu: calaa rislikumaa, tartiib u socda. Asalaamu calaykum, dig dig dig, waa horay ka ordeen. Macnaha nebiga oo naag la taagan see istaagi, wax saas camal oo kale qalbiga ka soo gashay, way kala carareen. Faqaala, wuxuu ku dhahay rasuulka lahumaa labadooda markuu salaantii ka qaaday, annabiyu wuxuu ku yiri: calaa rislikumaa aayariina, aayariya, tartiibtiina u socda. Inamaa hiya ayadu Safiyatu binti Xuyay, Safiya binti Xuyay.
Aan la taaganahay, ha ordina, ha shakinina, xaaskayga waa buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Waa edeb kale wanaagsan, waa akhlaaq daaweynaysa muslimiinta oo dhan iyo wixii jidka maraya, wixii jidka maraya. Gabar aanan ogeyn inay xaaskaaga tahay, haddaad naga hor timaado adigoo garabka haysta ama gacanta haysta, shakiyana waay wadaadkus wax u wadaa say ka noqotay, waan isdhahaynaa. Laakiin ka hor yimaada inaad dhahdaaye damaashi waaye ah iyadana asalaamu calaykum, calaykum asalaam fiicnaa. Dadku way shaki baxayaan, laakiin shiiqii dhammaa oo dadka casharka dhigayo, casharkuu akhrinayay, yaa magaalada la soo maray, gabru gacanta ka haystaa. Dadka inay wada shakiyaan ma aha, walaashiisay noqon kartaa, waxay noqon kartaa hooyadiis, waxay noqon kartaa xaaskiisa. Laakiin annaga maxaan kaa rabnaa? See ku ogaanaynaa? Halkan may ugu qoran tahay? Waa ma jirto. Wainaad na qancisaa sida nabiga sala allah aleyh wasalam. Haddii kale hilibkaagaa la cuna, haddii kale adigoo dhan maantao dhan waa lagu sheeg sheega, haddii kale maantao dhan dadkana waa dembaajinaysaa. Dadkana dembi ha u keenin, adigana isberiyeel. Tartiibuu dhahay, maxaa u ordaysiin? Calaa rislikuma, inamaa hiya midani Safiyatu binti Xuyay waaye, waa xaaskaygu yiri. Xaaskayga soo lama istaagi kari? Ha. Sooma taaban kari? Ha. Sooma dhunkan kari? Ha. Sooma kaxin kari? Ha. Sooma xambaari kari? Ha dheh. Intaasoo dhan baan samayn karaa ayadoo saa ii bannaan tahay. Haddana waa inaysan dadka muslimiinta dembi qalbigooda iyo shaki uusan ku abuurnin. Haddii kale faraha ka qaat, jidkeed ha socoto, dhinaceeda soco. Haddaa rabto inaad xambaarto taabtid, guriga taga. Ummaddan dhexdooda oo ku leeyahay ha ahaatee naga dadab. Haddii kalena qanci sida nabiga sal alla aleyh wasalam. Yaa rasuula Allah, calaa rislikuma, inamaa hiya Safiyatu binti Xuyay waay. Faqaala waxay dhaheen, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, yaa rasuula Allah. Maxay ka wadaan? Ma ogna, ma kaa shakinaynaa waay macnaha. Adiga ma kaa shakinaynaa, Ilaahay baa nasahan, rasuulka Ilaahayow. Wa kabura, waxaa weynaaday, calayhimaa korkooda hadalkaa rasuulka uu yiri way la weynaatay. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla aleyh wasalam, idinka igama shakinaysaan, waad i taageersantihiin, waad i aaminsantihiin, waad i ixtiraamtaan, laakiin odayaa jira, oday nafta idiin keenay, balaaye qaba ah ayaa jira. Ina ashaytaana, shaytaanku, yabluqu wuxuu ka gaaraa min alinsaani, insaanka xaggiisa, mablaqa dami, booska uu dhiigu gaaro, meesha dhiigga halbowlaha ku wareega, jirka soo celiya, wadnaha geeya, ka soo qaada, waa jirka gudihiisa, meeshaasuu shaytaanku gaarayaa. Haye, cadow meesha kuu gaaray muxuu keena hadhow? Nebigiina fiiriya, naagtuu la taagnay, tolay ahayd, ma ogtihiin loo oga bilaabaaba faq waa intuu ka rabay. Marka shaydaanka wuxuu dadka insaanka ka gaaraa meesha dhiigga uu gaaro. Wa inii khashiitu ana cabsaday an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikumaa quluubtiina shay-an wax uun, riwaayadaha qaarkood sharan, shar inuu ku tuuro, shar inuu ku tuuro. Caaisha waa tii waxay ku sameeyeen, waad ogtihiin munaafiqiinta walaalayaal. Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ilaa hal bil uu guriga nabiga qasnaa sala allahu calayh wasalam. Haddana tan haddii lagu sii daro ka warrama, way ka sii daran tahay. Wa innii anigu khashiitu waan baqay an yaqdifa inuu tuuro fii quluubikumaa quluubtiina shay-an inuu ku tuuro shay amase shar. Baabu alictikaafi fi alcashri alawsati min Ramadaan, 10ka dhexee Ramadaan ictikaafkiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yactakifu mid ictikaafa fii kulli ramadaanin, Ramadaan kasta, 10 ayaamin, 10 maalmood. Falamaa kaana, markii ay ahayd, alcaamu aladii qubida fiihi, sanadkii lagu dhex qibdoonahayey, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood buu ictikaafay sala allahu calayhi wasalam. Marka hore 10 10 buu ictikaafi jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey 20 buu ka dhigo, kii dhexe iyo kii dambaba waa isku daray oo u ictikaafay rasuulka sal alla alay slam. Kitaabu lbuyuuc ayaanu gelaynaa, laakiin meeshaa inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu.
Subxaanahu wa tacaala aclam.